Shirkan maanta ka furmay dalka Jabuuti waxaa looga hadlayay xanuunka ku dhaca xoolaha, gaar ahaan xanuunka Rift Valley iyo saameynta ka ganacsiga xoolaha uu ku yeeshay. Waxaana shirkan ka soo qayb galay wadamada Geeska Afrika iyo Bariga Afrika iyo sida oo kale madax ka socotay wadamada Khaliijka ee ka ganacsada xoolaha. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay hay-adda caalamiga ee caafimaadka ee xayawaanaadka adduunka iyo hay-adda FAO. Waxaa shirkan faahfaahin ka bixiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, Siciid Xuseen Ciid, oo u matalayay dowladda Soomaaliya.
Waxaanu u nimid halkaa inaan ka qayb galno shirkan caalamiga ah ee lagaga hadlayo cudurka Rift Valley iyo saameynta uu ku leeyahay ganacsiga xoolaha. Shirkan waxaa isugu yimid wadamada Bariga Africa iyo wadamada Khaliijka ama Bariga Dhexe. Waxaa xoogga lagu saarayaa, waa ognahay, horey waa si loo ogaa dhibaatadii ka soo gaadhay gobolkan Geeska Africa mamnuuciddii dhoofka xoolaha oo sabab looga dhigayay cudurka Rift Valley. Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelihii aadka uu saameeyey mamnuucaasi. Hadda waxaa laga hadlayaa saameynta cudurkaas ku lahaa ganacsiga iyo new options ama qaabab cusub oo looga hortagi karo, maadaama duufaanada iyo roobabka da-aya iyo waxyaabahaas ka mid waxyaabaha dib u kicin kara cudurkan Rift Valleyga. Soomaaliya, sida kelmadihii furitaanka shirka laga sheegay, wadamada aad iyo aadka loo focuska loo saaray ay ka mid tahay ganacsiga xoolaha, cudurrada faafa laftigooda saameyn karaan. Marka wafdi ka kooban dhakhaatiir Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya iyo gobollada dalka Soomaaliya oo dhan qaybihiisa kala duwan ayaa halkan aan ku nimid. Xooggana waxaan saaraynaa sidii ganacsiga xoolaha Soomaaliya.
Sida oo kale waxa uu wasiirku sheegay in shirkan lagu cadeynayo in xoolaha Soomaaliya ay caafimaad qabaan.
Wakiilada ka socda wadamada Khaliijka sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsiga iyo sidii aan u siin lahayn kalsooni in xoolaha Soomaaliya ay ka xor yihiin cudurradaas, sida ay qireen hay-adaha caafimaadka adduunka, ururka hadda shirkaa qabanaya OIE iyo ururka FAO ama FAO, dhammaan shahaadooyinkii inay xor ka yihiin xoolaha Soomaaliya cudurradaas iyo inay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan adduunka tallaalada ugu ballaaran laga fuliyey, inaan la sheergarayno. Waxaan rajaynaynaa in guul aan ka gaari doono shirkan. Aad waa mahadsantihiin.
Shirkan waxaa guud ahaan looga hadlayay caafimaadka xayawaanaadka iyo cudurrada ku dhaca, gaar ahaan kuwa ay dadku isticmaalaan sida kalluunka, digaaga iyo shinnida iyo wixii la halmaala. Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Gebagabadana waxaa laga soo saari doonaa qodobo wax ku ool ah. Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.